Waa tahay daawade, fanaaniinta ay Madaxweyne Muuse Biixi isku deegaanka hoose yihiin oo dabcan ka tirsan fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska iyo weliba sidoo kale laxamiistayaal abwaano ayaa ugu dambeyntii Muuse Biixi runta u sheegay, islamarkaasina ugu baaqay in uu xukunka si toos ah u wareejiyo, islamarkaasina si nabadi ku dheehanta u wareejiyo. Halkan ayaynu ku falanqeyn doonaa, daawadayaal, hees cusub soo baxday oo Xidigaha Geeska qeybo ka mid ah oo kasoo jeeda jif ahaan beesha Muuse Biixi ay si toosa u qaadayeen, islamarkaasina leeyihiin: "Adeer, dalkii dadka dhaaf, sharaftoodii iyo karaamadoodii ayaad bahdishay, islamarkaasina dhulka la dhacday." Fanaaniinta, daawadayaal, halkan aan idinku hayo oo dabcan ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska oo uu ka mid yahay fanaanka weyne Axmed Aarshe, Khadrasnimo iyo Asmaloof ayaa si toos ah u go'aansaday inay ugu dambeyntii adeerkood runta u sheegaan, islamarkaasina u sheegaan inaan haba yaraatee xukunka uu Somaliland ku fashilmay loogana baahnay inuu sii joogo, islamarkaasina uu issharaxo. Fanaaniintan dabcan, daawadayaal, guud ahaantood waxay isku hayb hoose yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa ku wehelinaya oo heesaha midhahooda leh abwaanka weyn ee Abees iyo weliba sidoo kale mulaxamiistaha weyn ee haatan xildhibaanka ah, Abwaan Laab Saalax. Guud ahaan, daawadayaal, xaaladda Somaliland dhanka doorashooyinka ayaa usii siqaysa meel gabagaba ah. Xisbiyada muxaafidka iyo sidoo kale kuwa mucaaradka guud ahaantood waxay adeegsanayaan kooxaha fanka sugaanta ku jira, kuwaasi oo dabcan ereyo kala duwan ay ku cabirayaan fikradooda kala duwan kasoo xambaaraya xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka, isla markaasina shacabka Somaliland dhagaha uga dhibcinaya. Guud ahaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxay maraysaa xiisada iyo xamaasada ololaha doorashooyinku. Maalintii saddexaad ayaa la galay ololaha doorashooyinka Somaliland. Xisbi kastaana, daawadayaal, waxa uu soo bandhigayaa aragtidiisa siyaasiga ee uu rabo inuu ku maamulo Somaliland soo cusub ee haatan dhalan doonta. Madaxweynaha Somaliland oo shacabka Somaliland guud ahaantooda ay sheegeen inay haatan ka qanceen habmaamulkiisa iyo weliba sidoo kale aragtidiisa ayaa xilligan waxa uu rabaa inuu mar kale soo sharxo dib loo doorto. Dadka fanaaniinta ah iyo weliba sidoo kale ineergaradka kala duwan ee beeshiisa uu kasoo jeedo Muuse Biixi ayaa guud ahaan u sheegay inaan looga baahnayn inuu mar kale Muuse Biixi soo sharaxo, maadaama ku fashilmay hogaamintii 7da sane ee Somaliland uu ka talinayay, sida ay sheegayaan. Laabsaalax oo dabcan ka mid ah dadyowgii hore u garab istaagay, islamarkaasina u dhisay Muuse Biixi 2017kii, islamarkaasina sida weyn u curinayay heesaha kala duwan ee Xidigaha Geesku qaadayeen ee Muuse Biixi ugu hiilinayeen, ayaa ugu dambeyntii si toosa uga soo horjeestay, sheegayna in loo baahan yahay isbedel, islamarkaasina dadka deegaankiisa hoose ee Sacad Muuse waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan isbedelka, islamarkaasina iska ilaaween odaygii 7da sano meesha fadhiyay ee fashilmay. Waa siduu hadalka u dhigay Laabsaalaxe. Kooxda Xidigaha Geeska oo hore uga qayb qaadatay dabcan iyaguna in ay shacabka Somaliland kusoo jeediyaan aragtida Muuse Biixi ayaa hore waxay ugu suntanaayeen inay magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ee waaweyn dhammaantood ay tageen, islamarkaasina ay ka qaadeen heese kala duwan oo ay Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale xukuumaddiisa ay ku taageerayeen. Ugu dambeyntiisa laakiin waxay go'aansadeen inay tareenkaasi ka degaan oo ay sheegaan inaanu Muuse Biixi ku habboonayn inuu Somalilaanta cusub gardaadiyo. Waxaanay raaceen, daawadayaal, xisbiga Wadani oo ay ku sheegeen inuu soo wado isbedel doon, islamarkaas inuu yahay isbedel doon, iyagoo dabcan ku sifeeyey inuu aragti cusub xambaarsan yahay. Fanaaniintan qaybo ka mid ah ayaa dabcan lagu bahdilay magaalada Hargeysa, oo ay ka mid tahay fanaanada Ifraax Hargeysa oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa, islamarkaasina Muuse Biixi isku deegaan hoose yihiin. Fanaaniintan ayaa gebi ahaanba ka tanaasulay aragtida Muuse Biixi ee ah in mar kale kursiga lagu dhiso. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa ka mid ah oo isaguna fikirkaasi fikir la mid ah qaba suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, kaasi oo ugu dambeyntii sheegay in Muuse Biixi aan mar kale dadka la hor keeni karin, islamarkaas inuu yahay oday Soomaaliyeed oo ku fashilmay siyaasadda Somaliland gardaadinteeda. Muuqaalo kala duwan iyo weliba sidoo kale xogo kala duwan ayaan waxaan idin ballan qaadaya inta doorashada socota in halka idinkusoo gudbiyo ee daawadayaal ku xidhnaada markasta Dhigaal News. Madaxweynaha Somaliland oo shacabka Somaliland guud ahaantooda ay sheegeen inay haatan ka qanceen habmaamulkiisa iyo weliba sidoo kale aragtidiisa ayaa xilligan waxa uu rabaa inuu mar kale soo sharxo dib loo doorto. Dadka fanaaniinta ah iyo weliba sidoo kale ineergaradka kala duwan ee beeshiisa uu kasoo jeedo Muuse Biixi ayaa guud ahaan u sheegay inaan looga baahnayn inuu mar kale Muuse Biixi soo sharaxo, maadaama ku fashilmay hogaamintii 7da sane ee Somaliland uu ka talinayay, sida ay sheegayaan. Laabsaalax oo dabcan ka mid ah dadyowgii hore u garab istaagay, islamarkaasina u dhisay Muuse Biixi 2017kii, islamarkaasina sida weyn u curinayay heesaha kala duwan ee Xidigaha Geesku qaadayeen ee Muuse Biixi ugu hiilinayeen, ayaa ugu dambeyntii si toosa uga soo horjeestay, sheegayna in loo baahan yahay isbedel, islamarkaasina dadka deegaankiisa hoose ee Sacad Muuse waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan isbedelka, islamarkaasina iska ilaaween odaygii 7da sano meesha fadhiyay ee fashilmay. Waa siduu hadalka u dhigay Laabsaalaxe. Kooxda Xidigaha Geeska oo hore uga qayb qaadatay dabcan iyaguna in ay shacabka Somaliland kusoo jeediyaan aragtida Muuse Biixi ayaa hore waxay ugu suntanaayeen inay magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ee waaweyn dhammaantood ay tageen, islamarkaasina ay ka qaadeen heese kala duwan oo ay Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale xukuumaddiisa ay ku taageerayeen.
Ugu dambeyntiisa laakiin waxay go'aansadeen inay tareenkaasi ka degaan oo ay sheegaan inaanu Muuse Biixi ku habboonayn inuu Somalilaanta cusub gardaadiyo. Waxaanay raaceen, daawadayaal, xisbiga Wadani oo ay ku sheegeen inuu soo wado isbedel doon, islamarkaas inuu yahay isbedel doon, iyagoo dabcan ku sifeeyey inuu aragti cusub xambaarsan yahay. Fanaaniintan qaybo ka mid ah ayaa dabcan lagu bahdilay magaalada Hargeysa, oo ay ka mid tahay fanaanada Ifraax Hargeysa oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa, islamarkaasina Muuse Biixi isku deegaan hoose yihiin. Fanaaniintan ayaa gebi ahaanba ka tanaasulay aragtida Muuse Biixi ee ah in mar kale kursiga lagu dhiso. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa ka mid ah oo isaguna fikirkaasi fikir la mid ah qaba suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, kaasi oo ugu dambeyntii sheegay in Muuse Biixi aan mar kale dadka la hor keeni karin, islamarkaas inuu yahay oday Soomaaliyeed oo ku fashilmay siyaasadda Somaliland gardaadinteeda. Muuqaalo kala duwan iyo weliba sidoo kale xogo kala duwan ayaan waxaan idin ballan qaadaya inta doorashada socota in halka idinkusoo gudbiyo ee daawadayaal ku xidhnaada markasta Dhigaal News. Madaxweynaha Somaliland oo shacabka Somaliland guud ahaantooda ay sheegeen inay haatan ka qanceen habmaamulkiisa iyo weliba sidoo kale aragtidiisa, ayaa xilligan waxa uu rabaa inuu mar kale soo sharxo dib loo doorto. Dadka fanaaniinta ah iyo weliba sidoo kale inergaradka kala duwan ee beeshiisa uu kasoo jeedo Muuse Biixi ayaa guud ahaan u sheegay inaan looga baahnayn inuu mar kale Muuse Biixi soo sharaxo, maadaama ku fashilmay hogaamintii 7da sane ee Somaliland uu ka talinayay, sida ay sheegayaan. Laabsaalax oo dabcan ka mid ah dadyowgii hore u garab istaagay islamarkaasina u dhisay Muuse Biixi 2017-kii, islamarkaasina sida weyn u curinayay heesaha kala duwan ee Xidigaha Geesku qaadayeen ee Muuse Biixi ugu hiilinayeen, ayaa ugu dambeyntii si toosa uga soo horjeestay, sheegayna in loo baahan yahay isbedel, islamarkaasina dadka deegaankiisa hoose ee Sacad Muuse waxaa ugu baaqay inay ka qayb qaataan isbedelka, islamarkaasina iska ilaaween odaygii 7da sano meesha fadhiyay ee fashilmay. Waa siduu hadalka u dhigay Laabsaalaxe. Kooxda Xidigaha Geeska oo hore uga qayb qaadatay dabcan iyaguna in ay shacabka Somaliland kusoo jeediyaan aragtida Muuse Biixi, ayaa hore waxay ugu suntanaayeen inay magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ee waaweyn dhammaantood ay tageen, islamarkaasina ay ka qaadeen heese kala duwan oo ay Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale xukuumaddiisa ay ku taageerayeen. Ugu dambeyntiisa laakiin waxay go'aansadeen inay tareenkaasi ka degaan oo ay sheegaan inaanu Muuse Biixi ku habboonayn inuu Somalilaanta cusub gardaadiyo. Waxaanay raaceen, daawadayaal, xisbiga Wadani oo ay ku sheegeen inuu soo wado isbedel doon, islamarkaas inuu yahay isbedel doon, iyagoo dabcan ku sifeeyey inuu aragti cusub xambaarsan yahay. Fanaaniintan qaybo ka mid ah ayaa dabcan lagu bahdilay magaalada Hargeysa, oo ay ka mid tahay fanaanada Ifraax Hargeysa oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa, islamarkaasina Muuse Biixi isku deegaan hoose yihiin. Fanaaniintan ayaa gebi ahaanba ka tanaasulay aragtida Muuse Biixi ee ah in mar kale kursiga lagu dhiso. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa ka mid ah oo isaguna fikirkaasi fikir la mid ah qaba suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, kaasi oo ugu dambeyntii sheegay in Muuse Biixi aan mar kale dadka la hor keeni karin, islamarkaas inuu yahay oday Soomaaliyeed oo ku fashilmay siyaasadda Somaliland gardaadinteeda. Muuqaalo kala duwan iyo weliba sidoo kale xogo kala duwan ayaan waxaan idin ballan qaadaya inta doorashada socota in halka idinkusoo gudbiyo ee daawadayaal ku xidhnaada markasta Dhigaal News.